Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa kuna la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo guddida nabadgelyada. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd sidii lagu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka Mey. Ugu horreyn waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay xubna ku hadlayey afka guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddida nabadgelyada, iyagoo sheegay inay ka degmooyin ahaan ay u diyaargaroobayaan munaasabadda xuska 18-ka Mey.
Haddii aan nahay annaga xaafadda Maxamed Mooge, waxaa naga go'an inaanu sidii aan usoo bixi jirnay si ka wanaagsan usoo baxno, nabadgelyadana aanu ilaalino.
Waxaan u nahay diyaar nabadgelyada. Si hore aan shaqeynay u shaqeynay waanu shaqeynaynaa, si ka badanna waata waanu kasii shaqeynaynaa.
18 May baa laga dhawaajiyey iyo nabadgelyada sidii looga shaqeyn lahaa. Haddaan annagu Axmed Dhagax nahay, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waanu shaqaynaynaa.
Waanu maraynaa 18-ka May sidii awal baanu u mari jirnay ayaanu u maraynaa iyo si weliba si ka fiican.
Bal waxaan idinku qaadayna inaanu annaguna taa garab dheeraada idinku siino.
Waxaan ka codsanayaa arrintaas inaan iyo shaqadaa kuma lahayna saaka laga bilaabo inaan qolo waliba xaafadeeda ay noo nabadgelyaduna aanay noo hayne, meeshii qashin laga qaadi waayo si shirkadaha aynu la xisaabtano, shaqada uga qaadno, iyaga loo xisaabto.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu yidhi:
Sidaa aa ka dhawaajiseen, shaqo aada u adag oo muhiim ayaad qaranka u haysaan, idinkoo ku ammaanan haddana inaad dadaalka sii limin laabtaan, sidii hooyo si ka badan aa u sii dadaashaan baan idiin rajaynayaa. Wakhti adag iyo duruuf adagna waa ku shaqaysaan. Warqaddii ay soo gudbiseenna waa idinka aqbalay. Waxaan u diyaargaroobaynaa 18 May, iyadoo sanadkan si xooga loo xusayo, iyadoo weliba ku hagaagtay bishii Rabadaan. Haddana xusku cid waliba way sii diyaargaroobaysaa. Sidaynu degmooyinka u tartami jirnay, insha Allahu tacaala, ayaa loo tartamayaa, insha Allahu tacaala. Intaa ka hadhayna dhinac kalenu kasii wadaynaa tartanka oo ah ololihii qashinka oo socda in lasii libin laabo. Shirkadihiimka halkan waanu kula shirnay, si adag baan u wada hadalnay. Qiimayntoodiina insha Allahu tacaala 18 May markay naga dhammaato waa lasoo bandhigi doonaa.
Dhinaca kale, maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu la wareegay wax fayo dhowr ah oo laga dhisay siilada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Isagoo ugu horreyn goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waan u mahadnaqayaa African Development Bank, CARE, wasaaradda biyaha oo hogaaminaysay hawshan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihin dhammaantiinba, waananu idinka guddoonnay nashqadii iyo sidii fiicnayd aynu ku tashanayna waa u dhisteen muxuu ahaa mashruucan, iyadoo kuwa kalena insha Allahu tacala aanu said kala wareegi doono iskuullada leh ee suuqyada kale leh. Waxaana la wareegi doona waaxda socialka, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo maamuli doonto si ay maamul fiican iyo suuqii dadka si fiican ugu xusho.
Nagiib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.